Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome. Waa Maamuwaana iyo mar kale iyo dhiiragelin kalehe. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga. Soo dhawaada, welcome dhammaan inta channelkan saaxiib le ah. Meeshaa meel waana waaye, mar kasta waxbaa layska waaninaa. Ilaahay idankiisa amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Waxyaabaha aan ka hadlaa haddii ay idin anfacaan, Allah idin barakeeyo. Meesha waa meel dhiiragelin, waa meel waano. Wax kaste ee lasoo dalbado waa laga hadlaa intii aan wax ka garanayno. Waxaan wax ka garanaynin Allah maaragtay garab siiyo, meel kale Allah ka sahlo. Aamin yaa Rabbi. Soo dhawaada, welcome, welcome. Qofkii yaqaana yaqaana, xanuunkan waa cilad, cilad saas usii ba'an maaha. Dadka ciladan ka cabanaya inta badan waxyaabaha ay soo raaciyaan hadaladooda waxaa ka mid ah: "Maan waa la rabaa?" Ilaahay baa wax og, ka alla magan. Waali howlkuma laha ama shuqulkuma laha ama ma qusayso, laakiin haddaadan adiga waxa aqoonin, laga yaabo inay istiraatolo miyaad waa la rabtaa. Marka waxa aad taqaanid waxba kuuma dhibaan, sax? Arrinkan waxaa la yihahdaa afka Englishka ama luqadda Ingiriiska waxaa lagu yihahdaa tinnitus. Tinnitus aa lagu yihahdaa. Symptom waa marka waa wax la dareemo oo jirka laga dareemo, waa wax laga dareemo dhagaha, badi dhagaha laga dareemaa, laakiin meelo kalena waa laga dareemaa. So tinnitus oo maxaa tahay? Tinnitus waa shanqarta laga maqlo madaxa ama dhagaha laga maqlo. Mar waxaa lays yiraahdaa, ani hadda korna waa idinkaga sheekeeyey sida aniga aan aaminsanaa iyo si u dhowo maaha. Anigoo yar ayaan isku arki jiray marmar, waa the ringing, like dee whatever sound oo weird ah oo dhagaha laga dhex dareemayo. Marka aniga waxaa laygu sheegay, kolley hadal xaafadeed waaya, da-deydana saa-iday u yareed markii aniga aan fahmay ciladan ama aan isku arkayba. Markaan sheegayna waxaa la yiri: "Waa lagu soo salaamoyaaye, dhagtaada, gacantaada sidii feerka inaa u duubto, sida qof microphone haysta camal dheh, ee dhagta u dhawee, ee salaamullaahi dheh." Qof meel fog jiro ayaa kusoo xasuustee. Aboo, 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 Ilaah noo kaalme, Ilaah noo kaalme. Waqti dheerna saasaan aaminsanaa ilaa aan fahmo marka dambe caafimaad ahaan waxa ay ka wax tahay, oo ilaa haddana ay tahay sheeko iska muujad dheero aanan sahal lagu fahmi karin micnaheeda, laakiin Ilaaha weyn. Arrinkan qofka isku arko tinnituska ama shanqarta dhagaha, yes, dhakhtarkaaga waa la xiriiri kartaa. Waa dhanka soundka. Marka soundka aa maqlaysida wuxuu noqon karaa ringing ama dhawaaq sida gambaleelka oo kale ama telefoonada qaar oo kale ama buzzing, shug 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 shug. Qof walba wuxuu maqlaa. Qof wuxuu maqli karaa sida heart rhythmka oo kale, sida wadnaha oo kale, dhugdhug dhugdhug dhugdhug. Meeshay dadka qaarna wiiq ay dareemayaan, mararka qaarkoodna waa wiraq wiraq wiraq. Marka maxay ku keeneen dadka qaar inay dhahaan ma waa la rabaa? Is a sound within, waa gudahaagiyaa maqlaysaa. So gudaheennana ma maqalno amarka Ilaahay. Gudaheena shanqar badan uu leeyahay, sida maaragta hooyada marka scanka la saaro, babyga la dhageysanayo, shanqarta babyga ay loud tahay, ay aad u qaylo dheer tahay, wugug wugug wugug, waa wadnihii. Marka inta badan gudaheena shanqar fara badanaa ka jirto, laakiin ma maqalno amarka Ilaahay. Marka shanqartaasoo la maqlaa maxaa keeno? Ma naqaano. Qur-aanka Ilaahay waa daawo, ha laysku daaweeyo. Ilaah waxaa naga haysa hanagu soo deynin oo dhiba. Treatment wuu leeyahay definitely. Hurdada way u fiican tahay, madaxa oo saliid lagu masaajeeyo way u fiican tahay. Adoo xataa ka hadlo oo lagu fahansiiyo oo lagaa dhaadhiciyo inayna wax culus ama wax dhiba aynan ahayn, waa wax fiican, waayo waxaad og tahay waxba kuuma dhibaan, sax? Horaa waxaa loo yiri wixii laysku ogyahay waxba ma dhibaan. Inkaaru waa qarso, uqdad nafsi iska dhaadhici, balaayo inay ku haysato, waali inay kusoo hayso, Cilado kale inay jiraan, in lagu sixray, wax le iska dhaadhici, taasaa daran. Marka waxaa la yidhahdaa tinnitus waxaa keena dadka meel shanqar badan ka shaqeeyo, sida makiinadaha oo kale, iyo dadkaas way isku arkaan, iyo ragga dhulka dhiso oo mashiinada dharrag dhahayo isticmaalo, dadka telefoonada aada u badsado ama xariga dhagaha mar walba ugu jiro oo loud wax dhageysta ama music ama shanqar dheer dhageysto, dadka naftirkooda qayliyo, "Heblaayo, hebel, waxaa sii keen," dadka qaylada badan leh way ku dhacdaa. Dadka fitamiinkooda oo low garaacay, like zeroga oo garaacay, ayagana way isku arkaan. Dadka kurbada badanaa la yirahdaa oo aad wax kasta isku siiyo, aad u kurboodo oo nafta xoog uga shaqaysiiyo ama fikirka badan leh way ku dhacdaa. So treatmentkiisa waa easy: tartiib u hadal, shanqar dhagahaada ka ilaali, hurdada iskugu roonow. Sidoo kale waxaa iskugu roonaataa, ma aragtay, masaajka timaha, saliido ku shubo, madaxa masaajeyso, dhagaha gadaashoodoo kale masaajeyso. Saliidaha aa isticmaalaysa ha noqdaana saliidaha beneficialka u ee jirka, sida ylang ylang oil oo kale, sida rosemary oil oo kale, black seed oil oo kale, rosemary, maxaan ku dhahdaa, lavender oo kale, eucalyptus oo kale. Saliidaha aan marmar idinkala soo hadli jiray ee dabiibka u fiican, saliidahaas isku dardarsada and then ku qaboojiya saliidaha sida grape seed oilka, sweet almond oilka, olive oilka ama coconut oilka. So as much as oil you can find, mix together, hal dhala ku shubo, isku lux. Markay si fiican isku dhex galaan, markaa soo qubaysato oo kale, timaha ilaa qoorta ilaa dhabarka intaasoo dhan ku masaaje, and then jirka afka ka qaado waxyaabaha jirka coolingka ka siiyo ama dejiyo, qaboojiyo. So maxaa kamid ah? Haddaad doonto waxaa isku samaysan kartaa caano garoor iyo coconut water, biyaha oo qumbaha iyo caano garoorka oo kale. Seedadka sida flax seedka iyo chia seedka oo kale ku shiido, mintiga ama nacnaaca ku shiido, then cab qaboojine. Haddaad doontana ice ku dar, koob iska roonaaday ku cab, straw haddaad doonto ka taago, laba koob oo saasoo qabowga caanahaas qabooba cab. Then jiifka iskugu rooroonow, qolka hurdada hagaaji, distresska iska ilaali, waxyaabaha maarag sida maaragtay culeysyada, like isqaqabsiga qoyskoo kale iyo murankaoo kale iyo hadallada diiqada le iyo waxaasoo dhan ka fogow. Qur-aanka Ilaahay isku aqri, Ilaahay bari, sida maxaadarooyinka oo kale iyo xadiisyadoo kale iyo waxyaabahaas, wacdiyadaas wanaagsan dhageyso. Nafta dhan qabooji, like calm yourself. Hana iska dhaadhicinin balaayo adaga kusoo hayso, waaliya kusoo hayso, waxaas ma jirto. It's just tinnitus is wax oo symptom ah oo caafimaadkaaga hayo oo caafimaadkaaga soo saaray food. Dhagahaaga wax ka dhex maqlaysaa. So dabcan haddii dhagahu biyo kaa socdaan ama maal kaa socoto ama dhiig kaa socdo, yes, dhakhtarkaaga raadso. Haddaa xanuun zaa'id oo garaac a dhagta ka dareemaysid, dhakhtar raadso. Waxay noqoto ma naqaano ama waxay noqon karta mataqaano, soo ma naqaano, soo dhakhtar raadso. Laakiin hadday tahay shanqartaasoo kaliya, waxaa ku filan adigoo, ma aragta, haddaa gabar tahay aan timaha giijinin ama xoog timaha loo dabin, waayo waxaan waa wax la xiriira neerfaha. So timahaaga brush caadi oo simple ku samee, make sure timahaaga inay isku dhegdhegin. Madaxaaga mar walba dhaq, shaambuyo especially iyo condition fiican iyo raadso say timaha iskugu xirxirmin ay u furfurmaan. Saliidaha specialka marso, Qur-aanka Ilaahay isku aqri. Saan kuu sheegaba, timaha xoog ha u xirxirin. Make sure inaa, ma aragtay, inuu ama wax yar aad dabto ama in yar aad isdhexgeliso ama biinka madaxa lagu qabto oo marada hoos softiga aad ku qabato ama tartiible aa u xirxirto, laakiin gudaha sal ahaan ayna definitely isku xirxirnayn. Ciyow habeenka iska seexo, maalintii haddii aad firaaqo hesho hurdo ku qabato iska seexo. Jirkana qabooji, jirka qabooji, definitely jirka nafaqee. Qabooji waxaan ka wadaa like naaxi jirka, qabooji oo wax nafaqa la qaado, cuntooyinka nafaqada leh, fitamiin fiican raadso, nafta farxad geli, maaragtay, dhagta iyo dhexdeeda iyo eriyadeeda, labada dhagoodba masaaje iyo dhuunta iyo mar walba 10 second haddaa firaaqa heshid basaan gacanta uma mari, Ilaahayna bari, isku tuf. Waa wax yaroo iska soo simple ah, laakiin haddaadan micnaha fahmin Oodan dhakhtar raadsan, oodan Qur-aan raadsan, oodan ka hadlin, oodan xal yaroo simple u raaraadinin, laga yaabay inaad buuxsantid oo tiraahda iga soo gaaro. Masajada markaan dhegeysanaa, dadka qaarkood waxay kusii dardareen naxtintii haysay, like ma seexdo, waan iska ooyaa, dhagaha waa aada ii garaacaan, inay i qarxi rabaanaan ka baqaa. I mean, systemka waa haddaana lagaa soo gaarin, waa haddaan lagaa soo gaarin, waa haddaan lagula sheekaysan, waa haddaan lagu dhiirigelin, waa haddaana lagu dhihin it's okay, waa waxaa annaga dhan soo marnay ama aan soo mari doono. Saa idiin sheegaba, anigu aadan u da'yaraha. Waxaan u malaynaa markii arrinkaasaan dareemayay 10, 10 ma dhameen meelahaasaa ahaa. Raalli ahaada, hakadaana soo kala dhexgalay. Marka haddii aanan lagu fahansiinin dhibaatadeeday leedahay, aniga markii lay fahansiinaya da-deeda aaday u yareed, waxaana layga dhaadhiciyey inay tahay waa lagu soo salaamaa, qofaa kusoo salaamooy, yaa isalaamaaba ma dhihin, hadalku intuu ku socdaaba ma dhihin, like dhaga afuufobaaba bilaabayba. So dabcan dhiig la-aana ay haysay ama hurdada igu yareed ama I don't know. Kolley markaas Soomaaliya joogay, cadceedda iska kul, ilmaha iskuulka markay kasoo rawaxaan cadceed badanaa ku dhacdo, ilmuhu biyo cab ma xasuustaan. I mean, Soomaaliya biyo cabow ma laysku sii advice gareeyo. In fact, waxaanba arkayaba ama aan xasuustayba iyadoo biyaha qofka markuu laba mar cabo bas iska dheh, biirsa kalaxa ku dilay ama yoo ku dilin la dhahaayo. Marka biyo la cabo Soomaaliya waxaa loo arkaa like waxaa fiicnayn camal. I don't know in hadda jahliga laga baxay, laakiin waagaas qofka biyo iska daba cacabaa la dhihi jiray biyahan bas iska dheh ama biyaha iska dhaaf, cuntaday kaa celinayaan. I mean, haddana waxaa la dhahaa biyo badan cab, cunto badan ha cunin, biyaha badanaa jirkaaga u fiican. Waa adduunyo. Okay, marka yes, dhakhtarkaada waa la xiriiri kartaa, uga sheekay sida lagu haayo, inta lagu haayay. Wuu jiraa wax treatment ah oo dhagaha lagu hagaajiyo, laakiin ma badno. Inta badan waa micnaha fahan leh. Qof Islaam haddaa tahana, maasha Allah, Qur-aanka Ilaahay isku aqri. Arrinka kalena waa naftaada ogow. Wax iska therapy waa jiraa oo lagaala sheekaysanaa ama lagu weydiina waxaa soo martay iyo waxa oo maaragta cause garayn karaayo. Hadday jug madaxa kaaga dhacday oo kale, haddaa qof isku buuqay tahay ama aada u ciishooday oo kale, waxyaabo la iska keeni karo. Soo wixii ciileh yaa cafisaa haysataa, ka tanasul, iska cafi. Wixii oo jug ah, Ilaaha kaa kaalmeeyo. See la yeelahay, Ilaaha noo kaalmeeyo dhammaanteen. Marka fadlan, arrinkaas waa wax oo simple simple ah oo inta badan haddayna dhaguhu dheecaan wadin ama infection kale uunan haynin, adiga aa ku filantahay. Qur-aanka Ilaah isku aqri, madaxa masaaje, hurdadaada, jirka qabooji, qubayska badi, timahoo kale haddaa qof dumara tahay xoog ha u dhuujinin, haddaa dhalinyaro tahay oo kale sidoo kale, nin haddaa tahayna saas oo kale. You can get all these oils ha ka hadlay, waa isku dardarsan kartaa, madaxa marsan kartaa, nafaqa raadsada. Definitely I believe in a multivitamin ku caawinayo, maadaama multivitaminada ay jirka tabar siiyaan. Marka haddii lasoo dhiig celiyo kale oo qofku iron levelkiisa qurxan yahay, inta badan ciladaha sida hadhiga iyo waxyaabahaas lama dareemo, iyo indhamadoobaadka iyo kor xanuunka iyo lama dareemo. Marka amuurta kheyr Allah ka dhiga. I love you so much. Ka raali aada qaylada banaanka, ciyaalka banaanka ku ciyaaraa, summer waaye. Hayahe, weli supportkee noo socdo waa support from Dabiib iyo Dadaal. Ilaahay daawaha keeno. Waxyaabahan aan idin leeyahay raadiya xalkooda waa hadday jiraan, haddii kalena ka fooljignaado insha Allah. Waa ogtihiin aan umaleynaa waxyaabaha qaarkood oo jirka laga dareemo oo as a medical maaragtay condition ah. Soomaalida waxaa laga yaabaa inay usoo qaadato wax oo iska hadal xaafadeeda, sida hadda tinnitus oo kale. Haddaad sii fogaado, waxaa laga yaabaa inay dhegta dhub ku tiraahdo oo wax dambaba laga maqlin, ama dheecaano ay bilowdo, ama ay si kale inflammation gudaha uga dhaco. So you never know, dhakhtaraa u baahan tahay, sax? So haddii lagu dhaho ka war qofaa kusoo salaamayo, dheh ee dhegta u dhaweey, kaas waxaas wax fiican maaha. Marka ciladaha qaarkood oo u baahan dhakhtar iyo in la ogaado oo lagu baaro, laga yaabo in lagu dhaho waxaan wax oo iska caadi waay, hadhowtana ay isku bedesho sheeko khatar ay isku bedesho ama sheeko khatar ay isku bedesho. Haye, waa islaama saaxiibada qaaliga dhammaantiin dhammaantiin. Waa inoo topic kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.